بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan soo dhammeynay cashirkii 45aad. Maanta insha Allah waxaan qaadanaynaa cashirka 46aad. Ka horna waxaan isweydiinaynaa dhowr su'aal oo ku saabsan cashirkii u dambeeyey. السؤال الأول: اذكر بعضا من مواضع البسملة. اذكر بعضا من مواضع البسملة.
الصباح.
Hal ardayaan doonaya si aan u maqlo.
عند وضع الميت.
Kor u qaad.
عند الصباح والمساء.
نعم.
عند وضع الميت. عند وضع الميت.
في قبره. اثنين، ما هو الدعاء الذي يقال عند وضع الميت في قبره؟
بسم الله وعلى سنة وعلى سنة.
Kor in laga qabtaa la doonaya, kitaabka inaad ka eegtaan lama rabo. العلم ما في الصدور لا ما في السطور. Cilmiga wax laabta kugu jira wa kor inaad ka qabataan la doonaya. السؤال الثالث: ما هو الدعاء الذي يقال عندما يجد المرء وجعا في جسده؟
أعوذ بالله.
أعوذ waa laga horeeya. بسم الله كم؟ ثلاثا. Qofka gacantu meesha saaraya xanuunaysa, بسم الله saddex mar buu leeyahay. Maxaa ku xiga? Kor u qaad.
أعوذ بالله من شر ما
من شر ما أجد وأحاذر. أحسنتم. أربعة، هل أذكار الصباح والمساء حصن للمسلم مع ذكر الدليل؟
بسم الله الذي لا
دليل كان محاوي أو حديثك كصار حديثك أخري.
قل في الصباح والمساء أولا.
هل أذكار الصباح والمساء حصن للمسلم مع ذكر الدليل؟ نعم. وما هو الدليل؟ حديث النبي صلى الله عليه وسلم. وين؟ اقرأ الحديث. هاي إلا صوح حفظي حديثك. الدرس 46 من آداب المجالس رقم 1. آدابته قولها iyo fadhiyada. Wax walba nidaami waxay leeyihiin aadaab iyo akhlaaq islaamka. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Inta shiiqa markuu ku furfurtay ayuu wuxuu yidhi: faqad dakara alculamaa'u aadaaban lilmajaalis. Culummada waxay sheegeen aadaab loogu talagalay fadhiyada iyo golaha, yanbagii tacallumuha wa tatbiiquha, oo ay habboon tahay in la barto lana dhaqan geliyo, liannaha mustamaddatun min alkitaabi waassunnati waalakhlaaqi alkariima. Maxaa yeelay waxaa lagala soo baxay kitaabka iyo sunnada iyo akhlaaqda wan wanaagsan. Famin dalika waxaa ka mid ah aadaabtaas oo markii fadhi iyo majlis isku yani dadka ay ku kulmayaan laga doonayo qofka muslimka inuu tixgeliyo oo ku dhaqmo. Raqam 1, ana almu'mina ida duciya ilaa tacaamin. Qofka mu'minka markii loogu yeero cunno oo la marti qaado, fayanbagii anlaa yuthqila calaa saaxibi alwaliimati biljuluus. Qofka mu'minka waxaa habboon in qofkii marti qaaday uusan ku dhibin, ka cuslayn fadhi dheer, inuu aad iyo aad ugu daaho fadhiga. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi sarreeye: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum ilaa tacaamin غayra naadiriina inaah walakin ida duciitum fadkhuluu faida طacimtum fantashiruu. Aadaabta koobaad waxaa weeye, haddii martiqaad lagugu yeerayo weliimo, fadhiga ha dheerayn oo marka hore inta aad u soo dhaqsatid meesha ha ku daahin, markii xaajada iyo cunnada la dhammeeyana ha ku nagaanoo ha ku daahin.
Allah tabaaraka wa tacaala asaga oo la hadlaya mu'miniinta wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, laa tadkhuluu buyuuta annabiy ila an yuudana lakum. Guryaha nebiga sala allahu calayhi wasalam ha iska gelinina sida aad yeeli jirteen wakhtiga jaahiliyada oo qof guriga iska soo gelayo. Laba waqti unbaa liin ogol yahay inaad soo gashaan, shard oo shardi ku xiran, ilaa an yu'dana lakum, in la iin fasaxo oo qofka markii uu idin dalbado oo loo fasaxo markaa guriga uu soo galo. Haddii saddex mar ou dalbado isti'daan oo aan la ajiibin, inuu iska tagaa la doonaya. Haddii la ajiibana markaa uu soo galo. Midda labaadna waxaa weeye in qofka loogu yeero cunno oo la marti qaado weliimo, ilaa an yu'dana lakum ilaa tacaamin. Markaasaa shardi baa ku xiran, hayra naadiriina inaah, ayadoo uusan qofka sugayn ilaa nadjihi, cunnada intay ka bislaanayso. Inta xilli hore yimaado uu gurigii ku daaho isagoo isdhahaya cunnada markaa waa bislaatay, yacni inuu muddo dheer sugo. Naadirkan ma ahan fiiro, fiirada dadka qaarkood u soo degdegayso. Culummada waxay yidhaahdaan ismu nadar, ismu naadir haddii uu ku gudbo bixarfi ilaa wuxuu noqonayaa fiiro. Nadara ilaa waa eega, waa naadirun ilaa. Laakiin hadduusan waxba ku gudbinoo toos oo u gudbo asaga oo mafcuulka toos u qaato, waxaa loola jeedaa ay muntadirun, sugid waa, fiiradii maaha. Marka aayaddan waxa ay tilmaamayso ilaa tacaamin hayra naadiriina inaah, lagama wado cunnada in la eego, in la iska la diidayo. Taa waa bannaanta cunnada inuu fiirsho qofka soo u cunaya hadduusan fiirin. Laakiin waxaa la diidaya waxaa weeye in sugid dheer la sugo si cunnadii u karsanto, qofka inta soo dhaqsado. Inahdana waa lagama wadee, ee waxaa laga wadaa ilaa nadjihi, in cunnada ay bislaato sugiddeeda. Haddaba maxaan samaynaynaa? Walaakin idaa duciitum fadkhuluu, marka la iin yeero ajiibuhu, soo gala. Faidaa tacimtum fantashiruu, haddaad cunnadii cuntaanna kala taga oo meesha ha ku raagina. Saxaabada qaarkood waxay samayn jireen markay cunnada cunaan ayay fadhiisan jireen musta'nisiina lixadiid, ayagoo sheeko markaa sheekaysanaya oo taariikhdii ka sheekaysanaya. Haddaba marka edebta meesha laga doonaya waxaa waaye, majlis haddii laisku yimaado oo lagugu martiqaado, horta marka koobaad idan la'aan ha soo gelin. Haddaad soo gasho idan la'aan, tufayliyaa noqonaysaa. Waa qofka asagoo loo yeerin yimaado, waana qof ceebaysan. Haddii lagu idmay oo lagu marti qaado, cunno lagu keeno, cunnadaa markaad dhammaysato ha ku raagin meesha oo dadkaa markaa ha dhibin. Midda koobaad waxaa weeye ha cusleen qofka martida aad u tahay. Waalmarjicu ilayhi fii taxdiidi dalika wagayrihi mima sayaأtii, meesha loola noqonayo oo saldhigga u ah arrinka qiimayntiisa iyo xadididda waqtiga, ma tacaarafa calayhi alcarabu min alcaadaati alfaadilati waalakhlaaqi alkariima, waxay carabta isla yaqaaneen oo ku caanbaxay dhexdooda caadaadka iyo dhaqamada wanwanaagsan iyo akhlaaqda wanwanaagsan. Qaala tacaala: khud alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Khud, qaado, alcafwa ay maa cafa, maa sahula cala annaas, waxa dadka aan dhibayn oo dadka dabaacdooda iyo dabeecadahooda u sahlan qaado oo laazim, dadka ha ku kallifin waxaysan karin. Wa'mur bilcurf ay almacruuf, waxa samafalka iyo wanaaggana amar. Waacrid can aljaahiliin, kuwa jaahiliintaana ka jeeso. Haddaba markii majlis laiskugu yimaado, waxaa la rabaa dadka inaadan kallifin waxa dabeecadahooda iyo dhaqankooda dhibaya, inaadan ku kallifin oo aad u fududayso, dhaqan wanaagsan aad kula dhaqanto, wax wanaagana macruufana aad farto. Majaalista qaarkood wax xun baa looga sheekeeya, maya, wax macruufkaa la rabaa inaad farto, adna aad ku sheekaydo. Waxa jaahiliinta ay ku sheekaysanayaanna ka jeeso, acrid can aljaahiliin.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم لما سئل عن معادن العرب، نبي marka laga waraystay carabta macaadintooda. Macdanka waxaa la yidhaahdaa manbatu shay, aslu shay, shaygan meesha uu ka soo dhashay iyo asalkiisa meeshuu ku abtirsanayo. Nabigaa marka laga weydiiyey, laga waraystay arrin ku saabsan arrinka, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhuu. Kuwooda jaahiliga, wakhtigii jaahiliga islaamka ka hor akhyaarta ahaay oo manbat iyo man maaragtay asalka fiican lagu yaqaanay iyo dhaqanka wanaagsan, waa ayagii khiyaar ku ah oo ashraaf ku ah islaamka gudihiisa, laakiin bishartin waaxid, idaa faquhuu. Laba qaybba waa loo tashkiiliyey: qaafka in la godo oo markaas macnaha uu gooni si kala noqonayo, iyo qaafka in la hoos dhigo macno kale uu noqonayo. Idaa faquhuu marka la yidhaahdo, haddii fiqiga uu sajiyo u noqdo iyo dabeecad wey, sajiya. Faquha iyo faqiha waa kala macno sarfiga, cilmu sarf. Qaafka marka la godo macnaheeda waxaa weeye faqiih caadiya maahan, fiqigii baa dabeecad u noqday. Laakiin qaafka haddii la hoos dhigo waxaa weeye faqiih waaye, ma tusinayso inuu dabeecad fiqiga u noqday. Marka nabiga xadiiska sala allahu calayhi wasalam wuxuu noogu caddaynayaa nasabka waa sharaf, waa shay wanaagsan, islaamka dhexdiisana qiimo ku leh, laakiin bishart waa nasabka diin wata weeye. Qofka diintiisa hadduu barto, diinta yaqaano, kuna dhaqmo, haddii markii hore nasab ou lahay, sharaftii buu sharaf ku darsaday wey. Laakiin nasab saraan ka soo aan ku abtirsanayaa, diin malihi, wax qiimaa ma laha nasabkaaga. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam shardigaasuu ku xiray idaa faquhuu, haddii ay dabeecad ka dhigtaan fiqiga, ay diinta bartaan. Haddii qaafka aan hoos dhignana idaa calimuu, waa fiqiga un hadday bartaan oo ogaadaan. Inain, labaan ka soo midii koowaadaan soo sharaxnay akhlaaqda iyo aadaabta. Labo, assalaamu cala ahli almajlisi cinda alquduumi walinsiraaf. Goobta fadhigaa, golaha markaad timaado, dadka waa la salaamaa. Dadka qaarkood waa iska imaan, iska fadhiisanaya ama salaanuu iska bilaabaya. Ma ahan aadaabta majliska. Assalaamu calaykum aa lagu soo galaa. Markaad baxaysidna assalaamu calaykum aa looga baxaa. Dadka qaarkood markay isi salaamaan oo cabaar sheekaysta waa iska tegaya. Hadiga saa maahan iyo aadaabta majliska. Sida markaad timid salaanta lagaaga rabo ayaad markaad baxaysana lagaaga rabaa. روى الترمذي في سننه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحويري: إذا انتهى أحدكم إلى مجلس فليسلم. إذا وصل أحدكم إلى مجلس، قف مركو قولي يماذو فدي أو يماذو هالسلام. فإن بدا له أن يجلس فليجلس. أدي وصو الظاهر تو جعلستين وفديستو فديستو. ثم إذا قام فليسلم. Marka ka bacdi haddii uu istaago damco inuu tago, ha salaamo. Sidii markuu imaanayo u salaamay, markuu baxayana ha u salaamo. Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu daba dhigay tacliil aad iyo aad u qurux badan. Wuxuu yidhi: falaysat aluulaa, ay atasliimatu aluulaa, biaxaqa min alaakhira. Salaantii hore ma ahan mid ka sharaf badan oo ka xaqnimo badan middaan dambe. Midda hore sidaa dadka u salaantay oo ay salaanta hore sharaf u leedahay, midda dambana sharafay leedahay oo ku qatin, khitaamuhu miskun ha noqdo. Dadka inta badan waa inay fududaystaan. Marka koowaad hadduu ku salaamu nasiib leeyahay, mar lab marka bixitaanka warkeeda badaa. Marka aadaabta waxaa weeye salaanta ku bilow kuna qatin. ثلاثة، ألا يقيم أحدا من مجلسه ثم يجلس مكانه. Qof waa inuusan istaajin ousan kicin, booska ka kicin si u fadhiisto. Dadka qaarkood qaladkaa way sameeyaan. Dadka siiba brotokoolka iyo ka shaqaynaya tandiimka xafladaha iyo munaasabaadka iyo majaalista, xoogaa qof uu sharfayo ayuu soo wadaa, markaasuu qof kale booska ka kicinaya, uu kac adiga booska bannay, si uu kaa u fadhiisay ama asagaa rababa inuu fadhiisto. Sax maahan taa. Oo maxayse sax ku ahayn? Xadiidkan bal fiiri. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث ابن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، Nahaa an yuqaama arajulu min majlisihi wayajlisa fiihi aakharu. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu reebay in qof laga istaajiyo goobtuu fadhiyey si qof kale uu u fadhiisto. War adigu meeshaan bannay, hebel aan fadhiisanaynaa, sax ma ahan. Ee maxaa xal ahayd meeshii ninkan odayga inaan ama qofka mas-uulkaan raba inaan meeshii fadhiisiyo? Walaakin nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tafasaxuu watawasacuu, ballaariya majliskii, waasac ka dhiga, qof ayadoon la bahdilin oo aanan sharaftiisa hoos loo dhigin, waasiciya fadhiga. Walaalayaal, bal diinteenna fiirsha, hadiga nebiga fiiriya sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu ilaalinayaa quluubta muslimiinta dhexdooda inay soo gasho hebelaa kaa fiican oo agteenna sharaf leh, adigu ka kac meesha. Qofka maxaa gelaya? Qof meel fadhiya inta loo yimaado haddii la kiciyo, waxaa laga yaabaa niyadda inay wax galaan oo markaas dadka muslimiinta dhexdooda daqaa'in iyo naceeb iyo xoga xaqdi iyo xasadnimo inay gashaba. War meeshaada fadhi, noo waasic laakiin fadhiga. Sidaasaa hadiga nabiga sala allahu calayhi wasalam. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يكره أن يقوم الرجل من مجلسه ثم يجلس مكانه. ابن عمر waa kahan jiray in qof inta istaago fadhigiisa inta ka kaco inuu fadhiisto booskiisa oo yidhahdo Ibn Cumar oo soo fadhiisin la yidhahdo, aad uu kahan jiray, meeshaada fadhi, geesuu ka fadhiisan jiray. Haddaba aadaabta waxaa weeye qof fadhi fadhiya, golo fadhiya ha kicin ee fadhiga ha la waasiciyo. Arbaca, anlaa yufariqa bayna ithnayni, laba qofood inuusan kala geyn. روى أبو داود في سننه من حديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لرجل أن يفرق بين اثنين إلا بإذنهما. Ma bannaano, ruux ay u bannaan tahay ma jiro in laba qofood uu ku kala geeyo fadhiga, ay fii majlis. Tusaale ahaan, laba qofood oo saaxiibbaah oo sheekada meel fiican uu marayso, qofka inta dhex yimaado inuu dhex fadhiisto laa yajuus, in ay u idmaan maahane. Sababta waxaa weeye, waxaa laga yaabaa niyadda inay waxsi gelshaan, waxaa laga yaabaa sheekadii fiicneed iyo sirtii dhexdooda ka socotay iyo sheekadii macaaneed in hakad ay gasho oo ixraaj ah ku samayso oo dhibto dadka muslimiinta. Lama ogolo laba qofoodoo sheekaysanayso oo si gaara meel iskula baxday dhexdooda ha fadhiisan golahooda. Sidoo kale laba isdhashay dhexdooda ha fadhiisan, wiil iyo aabbihii dhexda ha ka fadhiisan. Laba qofood oo muhiimad iyo arrimo gaar oo muhim sheeko fiican u socoto dhexda ha ka fadhiisan. Intaa waxaa la ilaalinayaa dadka muslimiinta dhexdooda inay soo gasho wax daqiina iyo naceeb iyo dhibsasho. Haddaba marka xadiidka qaado, aadaabulmajlis, dad isla fadhiyo dhexdooda ha ciriirin. Dadka qaarkood waxaa imaanaya, waxaad arkaysaa masjidka iyadoo la joogo laba qofoodaa meeshaan fadhiya oo sheekaysanaya ama cilmi isweydaarsanaya, nin baa cimaamad la ordaa imaanaya, booskii uu dhexdooda ka qabsanaya. Xadiidkan uu soo hosgelaya. Haddii laakiin kuu idmaana ku dhahaan soo dhawaaw, waa idmanta. Laakiin haddaan lagu idmin, waxyaalaha waxay ka mid tahay xadgudubka qofka muslimka majliskiisa aad ku xadgudubto. Khamsa, an yajlisa xaytha yujlisuhu saaxibu lmanzili fahuwa acrafu bima yunaasib. Aadaabta majliska waxaa ka mid ah qof baa gurigiisa marti ku tahay iyo fadhigiisa iyo golahiisa, fadhiiso goobtuu ku fadhiisiiye. Anigu meeshaas daaqadaasaan hawo rabaa inaan ka helo oo xagga aad tagto lama ogolo. Inaad asaga booskiisii aad tagto lama ogolo. Meel cawrada guriga iyo sirta guriga ka muuqanaysa inaad u cararto lama ogolo. Qofkan saaxiibulbeytka meeshuu ku fadhiisiiye fadhiiso. Sababta waxaa weeye fahuwa acrafu bima yunaasib, afcalu tafdiil, asaga ayaa garan og waxa habboon. Waxaa laga yaabaa haddii meel aad iska fadhiisato gurigii cawradiisa aad ka aragtaba gabadhii iyo reerkii iyo gabdhihii meesha asturaadii aad jebiso. Marka waa khatar. Waxaa la rabaa inaad meeshuu ku fadhiisiye aad fadhiisato, indhahagana aad laabato. روى مسلم في صحيحه من حديث أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحوري بل حديث كان بالفيري. دينتنا ودين النظام والانضباط، دين فوضى معه. Dadka qaarkood diinta islaamka waxay ka dhigayaan inay fowdo tahay, Diintu waa diinu nidaam walindibaat, meel walbo la joogo diintu waa nidaamisay, laakiin dadka muslimiinta la rabaa inay ku dhaqmaan. Nabigu wuxuu yidhi: laa yaummu rajulu rajula fii sultaanihi. Qof qof kale ma tujiyo ama ma hogaamiyo salaadda asagoo joogo meeshii uu maamulayay oo mas-uulka ka yahay. Qof baa gurigiisa u tagtay, mas-uul baa u tagtay, meeshaa uu jooguu leeyahay asaga odayga uu ka yahay, asagaa dadka tujinaya. Ma ahan adiga inta timaadid inaad tujiso, ilaa an ya'dana lak, hadduu kuu idmo oo asaga fasixiisa waa gooni. Laakiin waxaa la diidayaa qofka sultaankiisa iyo sharafta iyo makaanada Ilaahay uu siiyey uu asaga sida goonida uu leeyahay inaa inta soo tilaawdo aad tiraahdo anaa meesha gala, qalad wey. Waxaa kaloo ka mid ah qaladaadka dadka ay galaan masaajidada qaarkood, masjidka imaamka raatibka leh oo mukallaf ku ah masaajidka inuu dadka tujiyo, in wadaad kale oo qur-aanka yaqaana iska soo boodo yidhahdo maanta anaaba tujinaaba, waa qalad wey. Qofkii mukallafka ku ah oo meeshaas mas-uuliyaddeeda loo dhiibo sultaanka laguma xadgudbi karo, lagamana tilaabi karo. Markaasuu nabigu wuxuu ku dhammaystiray xadiidka: walaa yaqcudu calaa takrimatihi fii beytihi ilaa biidnih. Mana ku fadhiisan karo qofka golo haddii lagu martiqaado calaa takrimatihi. Maa macna takrimatihi? Ay maa lahu min alkhawaas. Fadhi gaaruu leeyahay qofkan, meel gaara uu asaga fadhiistuu leeyahay oo reerka iyo asturaadda iyo asraarta uu ka xifdiyo oo asaga ku habboon keliya. Inaa inta soo boodid aad tidhahdo kursigiisaa fadhiisaa ma bannaano, xalaal maaha, ilaa biidnihi. Labada qaybba waa soo hoosgelaysaa, ilaa biidnihi. Hadduu ku yidhaha warniyo gurigayga ku tuji ama tuji masaajidkan tuji oo kuu idmo, waa xalaal bay kuu tahay. Haddii kursigii lagu yaqaanay iyo makaanadii inta kaaga soo dego ku yidhaha maanta ii fadhiisa meeshaan, falahu, waa kuu bannaanta. Marka sheekha marka wuxuu ku soo gebagabiyey cashirkan yaroo kooban oo aadka u macaan duco aad iyo aad u qiimo badan. Markaasuu wuxuu yidhi: allahuma innii innaa nacuudu bika min jahdi albalaa. Ilaahay waxaan kaa magan galnay mashaqo iyo musiibo, wadaraki shaqaa, wadaraki shaqa bifatxi raa, iyo nasiib darro haleeliddeeda, an tudrikaka ashaqaawa, wa suu'i alqadaa, iyo aqdaarta iyo waxyaalaha Ilaahi subxaana wa tacaala ou xukminayo qarqaraar mideeda aadka bini aadamka u dhibsanayo, Ilaahay waa kaa magan galay. Wa shamaatati alacdaa, ay farxat alacdaa, cadowga farxaddooda markii jab igu dhaco ee waxay ku farxaan, Ilaahay waa igu ridi. Ilaa waxaa jira qofka markii wax ku dhacaan cadowgiisi ay ku farxayaan, Ilaahay waa igu ridin, goobtaasna hay dhigin. Alacdaa waxaa soo hosgelayo labada cadow, cadowga joogtada aho acdaa uddiin iyo acdaa dunya. Adduunyada naftarkeeda cadow way leedahay. Mid waxaa laga yaabaa adiga maaragtay muslimiinta ka mida inuuba kula dagaalsan yahaba, horumarkaaga iyo dhaqaalahaaga iyo risiqaagaba oo col ku yahaba oo cadow ku yahay. Ilaah baa laga magan gala isaga. Ilaahayow kaas iyo acdaadaas waxa ay la doonaya Ilaahayow garab mari. Inuu qofka muslimkaa ku ducaysto waa duca aad iyo aad u qiimo badan. Yaa xayu yaa qayuumu yaa da aljalaali walikraam, waxaa ku jirto asmaa'u llahi alxusnaa, ismu alacdam, yaa xayu yaa qayuum, ee culummada ku sheegay yaa da aljalaali walikraam, yaa da aljalaali walikraam, aliduu biya da aljalaali walikraam, waatuu nabiga sal slam yidhi laazima oo joogtaya ducadaas iyo dikriga. Markaasuu wuxuu yidhi sheekha ducadii asoo sii wada: allaahumma axyinaa sucadaa, ilaahayowna noolay annagoo dad liibaansan oo farxsan, waamitnaa shuhadaa, ilaahayowna dil haddaadna dilayso annagoo dartaa noola dilay, waxshurnaa maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa, ilaahayow nala kulmi oo nala shiri nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo wasaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.